Eedaynta dhinacyada mucaaridka iyo dowladdana, waxaan qabaa dowladdu inay iyadu dee sheegto wixii dhacay.
Xilligan waxaa jirta saansaan colaadeed oo ka muuqata gobolka Sool iyo deegaanka Buuhoodle. Sidee looga baaqsan karaa?
Hogaanka dhaqanka Somaliland ka jira iminka, adeerow, marka qofka aad indha caafimaad qaba ku eegto nimankaasi, waxaan filayaa, waxaan qabaa inagu waxaynu u baahanay qof aan dan kale wadan oo inaga wax inaga urursanayn oo aan baahnayn qalbiga iyo jeebkaba aan ka baahnayn, wax garanaya oo garanaya.
Bare sare Kayse Jaamac Ismaaciil oo aqoon-yahan qurbajoog oo ku nool magaalada Burco oo waraysi gaara siiyey Saab TV ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo garaadada Laascanood iyo Buuhoodle inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara colaad mar kale ka qaraxda deegaanadaasi. Waxaanu dhaliilay habkii xukuumadda Somaliland u wajahday dagaalkii Laascanood. Dariiqa lagu heli karo hoggaanka wanaagsan ay u baahan tahay Somaliland ayuu iftiimiyey. Hoggaanka dhaqanka iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland ayuu walaac weyn ka muujiyey. Saamaynta dhaqaale iyo kala fogaanshaha bulsho ee uu sababay dagaalkii gobolka Sool ayuu isdul taagay. Waxaanu talooyin maangala u jeediyey indheergaradka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanada ay diriirtu ka dhacday iyo gobollada kale Somaliland.
Axsaabta siyaasadda Somaliland iyo ururada siyaasaddu waxay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland fashil siyaasadeed, mid militari iyo mid dhaqaale 7dii sannadood ee xukuumaddan ay xilka haysay xisbiga Kulmiye. Jabkii ciidanka qaranka soo gaadhay 25-kii bishii Ogost, maalintii Jimcihii ee sanadkii 2023-kii na waxay ku eedeeyeen in xukuumadda Somaliland ay qayb ka ahayd dagaalkaana laga baaqsan karayey, xukuumadduna arrin siyaasadeed iyo doorasho ay kala ahayd oo ay doonaysay in doorashada dib loo riixo. Ujeeddadii xukuumaddu ka lahaydna intaa ay ahayd, laakiin ay ka dhalatay jabkaa ciidanka soo gaadhay iyo khasaaraha baaxadda le Somaliland gaadhay. Is-eedaynta dhinacyada siyaasadda iyo xukuumaddu siday adiga kula muuqataa? Se yaala mas-uuliyadda jabka ciidanka soo gaadhay?
Waxaynu isweydiin karaynaa, dagaalka Laascaanood ka dhacay ma aha mid saxa, mada mid qaladaba ma aha, mid laga maarmi karaya. Haa, waa laga maarmi karaya dagaalku. Horta markasta dagaal qaldan buu ahaa, dhinacuu doonaba ha ka yimaada, ama xagga ciidamada ha ka yimaada ama xagga qolada reer Laascaanood ha ka yimaadeen. Dagaalkaasi waxaa mid laga baaqsan karayay, qadar baa se adeegay. Wixii dhimanayaba dhimanayay, wixii khasaaroobaya khasaaroobaya, lama baajin kara qadarta, laakiin dagaalka waa laga maarmi karaya. Markaan kusoo noqdo is eedaynta dhinacyada mucaaridka iyo dowladdana, waxaan qabaa dowladdu inay iyadu dee sheegto wixii dhacay, inay dee dhabta gashato oo ay dee waraaqaha hoos la dhigo mahane waxaad wixii dhacay in dadka loo sheego. Dowladdu oo quri dee dalka ma leh, ummaddu dee way ballaaran tahay. Dee waxay in dadka la qanciyo, loo sheego dadka meesha ku dhintay reer Laascaanood ama reer maxaa la yidhahdaa Somalilandta kale ahaa, dee in lagu qanciyo siday wax u dhaceen, sida dagaalku u dhacay, siduu u qarxay, waxaasoo dhan in laga qanciyaabay. Laakiin haddii la qarsado, dee waxaan umalaya ninkii qarsaday unbay qarsanaysaa baylata saasay la muuqata.
Xilligan waxaa jirta saansaan colaadeed oo ka muuqata gobolka Sool iyo deegaanka Buuhoodle. Sidee looga baaqsan karaa?
Marka horeysa, marka wadari ay islaynayso, qof wuxuu yidhaahdaa way fududay inuu yidhaahdo, laakiin dee xal ma noqon karto. Waxaan se anigu qaba, haddaan cabiro caqligayga, in qolada reer Laascaanood iyo qoladan reer Somaliland labaduba lagu dirqiyo oo aynu ku dirqino oo ay gartaan inaynan dagaal diyaaruhay. Bulshadu dagaal diyaaru maaha, dooni mayso, waxba ka faa'iidi mayso, waxba laga gaadhi maayo. Haddii reer Laascaanood la jebiyana waxba laga heli maayo, hadday ina jebiyaan oo ina laayaan waxba laga gaadhi maayo. Waa nasiib darradii uun baynu sii wadana. Marka waxay aniga ila muuqataa dowladeenna iyo dadkeenna reer Laascaanood labaduba inay gartaan caqliga la adeegsado, la dhigo hubka gacanta laga saaro oo la dhigo, dib loo fadhiisto oo aynu isku dayno inaynu madaxa adeegsano, aynaan adeegsan gacanta, ayaa ila muuqata aniga.
Waxaynu ognahay in saameyn badan uu yeeshay dagaalkaasi. Adigoo isdul taagaya mid iyo laba, saameynta uu dagaalku ku reebay Burco, Laascaanood iyo deegaanada u dhexeeya ay xukumaan gobolladaasi ama magaalooyinkaasi ay xukumaan ee Sool iyo Togdheer, mid iyo labaadoo soo koobaya barnootima.
Waxaan garan karayaa inuu dagaalku keeno xanuunada maskaxda. Waxaa dhimanaya walaalka, waxaa dhimanaya inadeerka, waxaa dhimanaya seediga, waxaa dhimanaya abtiga, waxaa dhimanaya habarwadaaga. Waxa laba ah tii dhaqaalaha, ummad dhan oo isdhex maraysay oo kala ganacsanaysay oo wax isu gudbinaysay ayaa kala xidhantay. Marka labadaa qodob baa horta ugu muhiimsan. Dhaqaalahana dhibaato aada u weyn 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 baa ka yimi, ama Sanaag ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, even Hargeysaba gaar haddaad doonayso. Ummadda oo dhan, Geeska Afrika o dhan wuu sameeyey dagaalkaasi. Marka run loo baydho, ha lagu kala badnaado. Hogaanka wanaagsan wuxuu sahlayaa in halkii markii hore la taagnaa si fudud looga dhaqaaqo. Marka hogaanka aynu u baahnay waxa weeyaan hogaan daacada oo ummadda u daacada oo aan dan kala wadan, oo leh karti, oo leh aqoon Ama mid diinad ha noqote ama mid maadi ha noqote. Waxaan qabaa inagu waxaynu u baahanay qof aan dan kale wadan oo inaga wax inaga urursanayn oo aan baahnayn qalbiga iyo jeebkaba aan ka baahnayn, wax garanaya oo garanaya noloshuba inay kooban tahay. Muddo yaroo kooban baa qofku noolaanaya, muddadaa kooban uu nool yahay. Wax wanaagsan qofku inuu juhdi geliyo sidii uu if iyo aakhiraba wanaag uga tegi lahaa. Marka waxaan u baahannahay hogaamiyaha ummadda u daacadda ah.
Somalilan waxay qaadatay nidaam dimuqraadi ah oo kan dunida galbeedku ay ku dhaqantaa. Haddana nidaamka doorashooyinka Somalilan weli wuxuu ku salaysan yahay nidaam qabiilaya buu doorashooyinka Somalilan weli ay ku salaysan yihiin. See looga guri karaa doorashada ku salaysan habeeleedka ee bulshada kala qaybinaysa?
Horta waxaan bulshadeenu marka hore dee waxaynu garanayno maha dimuqraadiyaddu ama sida laysu dooranayo. Yeelkadeedii hogaamiyayaasha ummaddu, anigu kala guri maayo xisbiyo mucaarid iyo kuwa muxaafida iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka, midna kala guri maayo. Laakiin in bulshada loo diyaariyo oo bulshada dadka hogaaminaya ay gartaan inaynu u baahannahay dad walaalaa oo nation oo ummad aynu nahay, inaynu nahay ee aynaan ahayn reero. Haddaynu reera noqonno dee dad noqon mayno, qof qof baynu noqonaynaa, dabadeedna tafaraaruq baa dhacaya. Ilaahay baa diiday inaynu kala tagno. Maxaa la yidhahda, nebigaa diiday caleyhi salaatu wasalaam. Caqliga saliimkaabaa diidan inaynu qabaa'ilo iyo reero kala fadhiisano. Qabiilka waxaa looga baahanya qura in qofka lagu garto, laakiin uma baahnin inuu nidaamkeenna galo qabyaaladu. Waata keentay maanta in qofka markuu la yidhahdo qofkani waa ciddaa, uu kuu qaato qof cadow inaad tahay. Marka waxaan u baahnay madaxdeenna iyo dadka aqoonta leh iyo xisbiyada inay ka koraan reernimadan oo loo guuro inaynu nahay ummad. Marka waxay imanaysaa in cadaalad la helo, sinaan in la helo. Waxaana waxaa abuuraya nin dan leh oo doonaya hadduu waxdo inaan la qaban, oo hadduu dembi galo inaan la qabanin, oo hadduu wax xumaana oo kale sameeyo inaan la qaban, oo reerka dabada geliyo oo leela waa reer hebel, maxaa loola hadlaya? Laakiin waxaan u baahanay dad inaga saara.
Hoggaanka dhaqanka Somalilan wuxuu ka mid yahay dhinacyada jaango iyo siyaasadda. Doorkii nabadeed ee hoggaanka dhaqanku lahaa maanay arrintaasi dhaawacay?
Hoggaanka dhaqanka ee Somalilan ka jira iminka, adeerow, marka qofka aad indha caafimaad qaba ku eegto, nimankaasi waxaan filayaa magicii uunbay sitaane arrin halkuu lahaa ma joogaan. Ama salaadiin ha sheegteen, ama ugaasyo ha sheegteen, ama caaqil ha sheegteen. Iminka waa ereyga horun bay ku noqonaysaaye qofku wuxuu u doonayaa naftiisa uun siduu wax ugu heli lahaa. Laakiin waxaan qabaa inaanay sidan ku soconayno boqolaalkan suldaan iyo kumanaankan caaqil iyo kumanaankan cimaamadood ee ummadda kala kaxaynaya, ee afka qabyaalada leh ku hadlaya, ee xisbiyeynaya, ee mar dowladda u garabkeeda soo taagaya. Umana baahna. Waxaad inay dad wanaagsan oo ummadda u dhexda noqdaan oo dhaqanka ilaaliyaan. Waxaasi dee wax ummadda dhaqaya ma. Waxaanan qabaa dhowaan in cimrigoodu iska dhammaanay, saasaan qabaa.
Aqoon-yahanka dhallinyarada reer Somalilan maxaad kula talin lahayd, maadaama aad tahay waayo arag aqoon-yahana, axsaabta siyaasadeeda Somalilan iyo nidaamka ay ku dhisan yihiin ama ay u aasaasan yihiinna aan u ogolaanaynin inay ka mid noqdaan si ay han siyaasadeedu ay leeyihiin u hirgeliyaan?
Dhalinyaro iyo waayeelba waxaan horta odhan lahaa, sidan iminka aynu ku socon ee wax lagu wado inaad dhaqi mayso oo ku gaari mayno meele. Markaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaan kula talin lahaa inaynu wadadan ka baydhno oo garanno inaynu ummad dhisano si aynu sii jirno. Dee waxaynu u baahanay dhalinyaradu inay midoobaan, inay qabyaaladda iskaga baxaan, inaanay waxba ku helin ninay dabagalaan oo wasiiro u tagaan oo yidhaan shaqaysi, laakiin ay ku heli karaan adigoo shakhsiya oo qofa wixii aad garanaysay inaad xafiiska intaad u timaado lagu yidhahdo maxaad u baahnayd, waxaasaan u baahna. Taasaynu u baahnay, uma baahnin reere iyo qolooyin uma baahnin. Waxaynu u baahannahay dad wax garanaya oo ummadda u daacadii inay ummadda hoggaan u noqdaan. Waxaan horta marka hore halkan u marinaya fariin qolada dowladdeena waan u marinaya. Waxaan leeyahay waxaad tideen dee midhadh kooban baa tihin, ummaddu way idinka badantay, idinkuna caqliga nooma sidaana, caqliga dee annagaa leh. Waxaan u aragnaa dagaalka Laascaanood ka dhacay inuu qaldanaa, inuu dhacana maahayn. Iminkana in dib loo bilaabo raallina kama nihin, mana doonayno. Waa inaa marka horeyse ku dadaashaan inaan dagaal dhicin. Waxaan kaloo fariin u marinaya qolada reer Laascaanood. Qolada reer Laascaanood waxaan leeyahay, idina dayaxa tegi maysaan, anaguna dhulka joogi mayne. Waxaynu ku noolay 120-ka kilomitir baa inoo dhexeeya. Inaynu wada noolaano waynu ku qasbanay. Idina dhammaan maysa, anana dhammaan mayno. Waxaa loo baahan in caqli la keeno oo aynu nabad ka shaqeyno, oo aad nabad ka shaqaysaan, oo ereygiinu nabad noqdo, oo ereygiinu wanaag noqdo, oo wax wanaagsan oo qalbigu aqbalo aad ku hadashaan, oo iska daysaan qoriga inaad soo taagaysaan iyo garaadadan dee hanjabaya iska daysaanoo arrinta dhulka dhigtaanoo la wada hadlo. Markaynu wada hadallo waxbaa dhacaya, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa, aakhirka waynu iska heshin karayn. Marka labadaa qolo waa fariin baan u diray. Waxaan kaloo fariin u diraya nimanka iibsada derajada Ee ugaasyale, ee boqorale, ee salaadiinle, intay iyagu lacag soo qaataan hodheelkan ku qabsanaya odhanaya boqor hebel odhanaya. Waxaan odhan lahaa ummaddu way idin arkaysaa inaa meel hogaanka dhaqanka ujeeda. Waxaan leeyahay ummaddu way idin arkaysaa inaad tihiin dad aan mas-uul ma wadaha dhammaantood. Dad baa la doortay, ha, dad baa la doortay, kuwa la doortay iyo dee qaar wacniba waa jiraan. Waxaan ka hadlayaa dadka qaar, ragga maalin walba tiifiyada taagan ee maalin walba hanjabaya. Ma keligaaba dalka ku nool? Ma keligaabaa noqon kara suldaan? Ma keligaabaa boqor noqon kara? Waxaan odhan lahaa ummadda ka fadhiista oo ummadda ixtiraama, oo dad muslina baa tiina, islaamnimadiina ilaashada. Ummaddu kala tegi mayso. Ummaddu waa waxaa isku xidhan, waa jain, waa silsiladaa isku xidhan. Marka waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.